Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aan kala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan. Saaka waxaanu nasiib u yeelanay inaan xafiiskiisa ku booqano, islamarkaana waraysi dhinacyo badan leh aanu kula yeelano guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Guddoomiye, bal marka hore kusoo dhawoowo. Waxaa jira hay-adda markaan ku horeyno barnaamijyo aad daha furteen dhowaan iyo in xeerarkii iyo shuruucdii jinsiyadda, hadday noqon lahayd qaxoontiga iyo soo galeetiga iyo dadka markaasi barakacyaasha ee dalka sugan, iyo sidii maxay ahayd shuruuc loogu sameyn lahaa. Shuruucdaa mar hore aad daha furteen oo ay aad samayseen, hawlihaasi xaggay ku dambeeyeen? Bal warbixin naga sii iyo shuruucdii, xeerarkii, qawaaniintii aa u samayseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed, oo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Annagu dee waxyaalahan qaabilsan waxaa ka mid a dadka qaxoontiga ah ee waddanku ama dowladda Somaliland ay u ogolaatay inay waddanka magangeliyo ama qaxoonti ay ku joogaan. May lahayn xeer lagu maamulo oo dee lagula dhaqmo muu jirin. Marka xeerkaas muddaanu wadnay, xeerkii wuu dhaqan galay August 3deedii 2023 baa golaha wakiilada ay ka gudubtay. Golayaasha markay ku noqnoqotay, golaha wakiilada ka gudubtay, madaxweynaha loo gudbiyey. Madaxweynuhuna 18kii isla August mise 16kii meelaha, labada maalmood mid bay ahayd, ayuu saxeexay. Dabeedna wuxuu noqday xeer dhaqangala. Faafintii rasmiga ahaydna waa lagu sameeyey xafiiska garyaqaanka guud. Marka xeerkii imika waa kaalka yaalla oo waa xeerka qaxoontiga iyo waxaa la yidhaahdaa magangeliya doonka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 103/2023, waana dhaqan galay imika, waana ku dhaqanaa. Isagun baana imika qaxoontiga lagu dhaqaa.
Waa tahay, waa tan imika meelo badan ay dadka ajaanibkii inaga soo galaan, Somaliland waliba ka soo galaan. Xeerkan muxuu soo kordhiyey muddooyinka dambe, maadaama dad badan fara badan oo waddooyinka taagan aad arkayso kantaroolkooda iyo ilaalintooda labadaba?
Horta xeerkani de maaha xeerka soo galootiga, maaha xeer lagu dhaqayo. Dadku siyaalo badan bay kusoo galaan waddanka. Waxay kusoo galaan qaar fiisayaal bay kusoo galaan, oo iyaga isku fiisayaasha usoo dalbada, oo hay-adda socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha, ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha dee bixiya fiisayaasha, iyagaa bixiya. Qaarkood waa dadkan iska soo gala ee sida sharci darrada kusoo gala. Waxaasuna dee xeerkani ma khuseeyo. Xeerkani wuxuu khuseeyaa dadka qaxoontiga iyo magangelya doonka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay siisay ogolaanshaha inay dalka ku noolaadaan. Xeerkaasoo qura dee lagu dhaqaa, sida loo diiwaangelinayo, siday u noolaanayaan, xuquuqday leeyihiin, xuquuqda lagu leeyahay, sida loo qaabilayo, halkay kasoo bilaabayaan qaabilaadooda, waxyaala noocaas unba xeerkani ka hadlaya. Marka ma khuseeyo dee cidda waddanka soo gelaysa o dhan. Ciddaas oo dhanna anagu ma wada mandatory ma nihin. Waxaa dee hay-ado kale dowladeed, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mandatory waa dadka soo galeytiga, oo ay ka mid tahay ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha dee ka mid yihiin. Marka taas way different baa ku jiro, way ku kala duwan, annagana hoos yimaadaan.
Waa tahay. Maalin dhaweyd waxaa yimi hay-ado badan iyo waxaa saraakiishii Qaramada Midoobay kuwoodii ugu sarreeyey. Arrimaha u badan ee laga wada hadlaya waxay arrimaha barakacyaasha iyo dadka qaxoontiga iyo caawimadan la siiyo ama dadka reer miyiga ahaadee lacagta yaree la siiyo, oo hay-adaadana maxaa yeelay inteeda badani ay soo mari jirtay. Waa laysku afdhaafay wararka ka soo baxay arrinkaasi, oo idina meel baa ku adkaysateen, hay-aduna meel bay ku adkaysteen. Maxaad nagaga kordhin kartaa arrintaasi?
Arrintaas, Axmedow, de wax la isku afdhaafay ma jirto. Waa rumarka suuqa, waa samays uun wax la sameeyey bay u eg tahay. Si wacan baanu isu afgaranay. Annaga u yeedhnay ciddii de ay khuseysay. Guddi baanu nahay madaxweynuhu magacaabo shan xubnooda. Guddoomiye waxaa noo ah wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada. Guddoomiye ku-xigeenna waxaa noo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta. Aniga iyo hay-adda guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka iyo raashinka keedka qaranka iyo guddoomiyaha baankuna xubnaanu ka nahay. Shanta xubnood baanu nahay. Marka madaxweynuhu dee wareegtuu soo saaray uu kaga hadlayo lacagtan kaashka ah ee waddanka soo gasha ee dadka la siiyo, oo runtii si aan qurux badnayn loo arkay inay waddanka ama u gasho ama dadka loo siiyo, bal sidii loo hagaajin lahaa ama si saxa dadka ay u gaadhi lahayd. Waayo dee marar badan golaha wasiirada waa lagaga hadlay, marar badan aan waanu ka hadalnay.
Waxa ugu weyn ee aanu hay-adaha ka wada hadlayna wuxuu ahaa lacagtaas hay-adahay siinayeen iyo NGO-yaday siinayeen ee soo marinayeen ha soo mariyaan, sideeda ha u soo mariyaan, laakiin lacagta hay-aduhu waa inay ka sarrifdaan Banka Somaliland. Dollarka waa in laga sarrifaa Banka Somaliland si loo xakameeyo sicir bararkiina loo xakameeyo. Dabadeedna sidii ay u bixin jireen haddana oo ahayd e-Dahab iyo Zaad inay ku bixiyaan ciddii bixin jirtay, laakiin halkan laga sarrifayo qura ay noqoto Banka Somaliland, si hay-adihii badnaa suuqa gelin jiray dollarka ee ka sarrifan jiray dollarka u kici jiray arrintaas aanay u suura gelin, in bangiga uu xakameeyo laguna sarrifo hadba qiimaha uu ku joogo suuqa ka joogo. Qodobka labaadna waxaa lacagta in lagu bixiyo Somaliland, aan lagu bixin dollar ee shilinka Somaliland lagu bixiyo. Intaas bay ahayd, intiina waan isla fahmnay runtii. Waana jecelahay arrimaha noocaasa guddoomiyahan lena guddoomiyaha iyaga inaad ka wareysato Cali Xorxor.
Waa tahay Cali, waa ka wareysan doonaa, laakiin dadku waxay isweydiinayaan qof $80 la siinayo oo laga yaabo inuu baktiyayo $80-ka, maxaa baanka maristiisa iyo waqtiga ay qaadanayso, maxaa badaa, maxaa waxaa soo
$80 maaha, Axmedow. $80 de waa qofka laga yaaba ama ka yar ama ka badan ama inay noqoto waa dhici kartaa, laakiin lacagta halka mar suuqa la gelinaya waa boqolaal kun oo dollar bay noqonaysaa. Masalan 10,000, 5,000, 6,000 oo qof lacagta la siinayo waad arkaysaa qiimahay leedahay. Marka hal mar la wada geliyo, sariflayaal kala duwan gacantooda ay gasho, cash laga wada doono, waxaan leeyahay dollarkaa la yidhaho wada dira, waxay noqonaysaa dee in dollarkii uu kaco. Mana ahayaan si khaldan loo fahmin. Lacag ay dowladdu leedahay bangiga ha lagu xereeyo, waa ka sarrifta uun, dabeedna lacagtiini sideedu ku qaata, saad u bixin jirteenna u bixiya weeye. Waan dareemayaa kulleyba dadkeenaan aqaanaayo, wuxuu yidhi xaraa naqaanaa, dundumaan aqaanaa. Waxaa laga yaabaa inay markiiba u dhigaan dowladdu hay-adahay doonaysa dollarka inay ka xereysato, iyagu dollarkoodana iyagaa haya, bangiyada privateka ee awalba ee dhigan jireen iyagii bay u ooleysaa. Maan odhan bangiga Somaliland ee dhigta, kuway dhigan jireen bay ooleysaa, laakiin marka la sarrifayo dadka la siinayo banka Somaliland ha laga sarrifo. Waxaa kaloo dhacda dhibaatooyinka dadka haysta marka lacagta la siinayo, tuulooyin baa dadku u badan yihin. Tuulooyinka waxa laga yaaba hal sarrifle inuu joogo ama dukaan ay dadku wax kaga qaataan, kolleyba dadkii Somaliland baa loogu bedelayaa. Marka waxaa laga yaabaa halkii shilinka Somaliland loogu bedeli lahaa bangigu markuu yahay qiimaha suuqa uu joogo 8,000 iyo jarjara, kii joogay keligii ku haystay meheradda suuqa inuu 7,000 iyo 6,000 iyo wax uu ka siiyo oo ku yidhaho qofkii ku qaado, qofkii markaa lacag badan ka maqnaataa dhici karta. Marka waxaas oo dhan si loo ilaaliyo baa waxaa la yidhi un banka Somaliland ha ka qaataan, dabeedna sidaa ha ku bixiyaan.
Gudoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed, intaynaan ka bixin hay-adaada iyo shaqadeeda iyo kolley mas-uulku dee dhaliil iyo maxay de wanaagba labadaba waa u joogaayo, waa leeyahay. Marar dhexe waxaa jiray maxay goobo ama kaabam inta badan ku hoos yimaada oo kaa cabanaya, adiga shaksi ahaan kaa cabanaya. Qalaxoo kale adiga toos bay ku abaareen, waxay yidhahdeen guddoomiyaha uu nagu taagan yahay. Burco kaaban ka mid isku bedel ay ka hadlayeen iyo guddoomiyayaal la bedelay. Maxaad ka qabatay cabashooyinkaasi?
Dee horta Axmedow, qofka mas-uulka wax ka mas-uulkaahi kulliba cabasha waa ka imanaysaa, ama ha jirto ama yaanay jirin, ama dadku ha u arko si qalloocan wax u arkaan ama dee haba u bareeraane, cabasha waa tii jirta, waa lagama maarmaantaas, khasab weeye. Qofka mas-uulkiina inuu dee xanaaqo yidho maxaa layga cabanayaa loogama baahna. Waad ogtahay oo dee Nebi Maxamed wixii lagu sameynayay baad ogtahay oo saxaabadii qaar baa waaba la laayey, khulafadii waaba la laayey, waad ogeydo. Madaxweyne Somaliland soo maro aan gidaar laysu taagin oo wixii la doono lagu odhanay ma jiro. Oo iyadoo iska dhaqan iyo dee caado innagu aynu leenahay oo inaan wax kulliba cayda iyo aflagaadada aan loo meeldeynin ama aan la hubinin, waa wax dad badan caado isaga noqoto, waa dhaqamada lumay iyo akhlaaqiyaadka lumay bay ka mid taho, taas dadku mada kala mid ahay. Kaamka la yidhaahdo, meesha la yidhahdo Qalax, horta dee kaam barakacyaal maaha, laakiin sidii barakacyaal baan ula macaamilay. Ma ahayn dad aafooyin ku dhaceen, abaari ku dhacday, dibad ka yimi, meel ka yimi, meesha lagu ururiyey sida kaamka qaarkood gobollada bariga u badan may ahayn. Waa dadkii awlo magaalada deganaa ee xerada ciidanka Birjeex eriyada deganaa ee laga raray. Markii laga raray dhul baa la siiyey. Hadda markii hore dhul may lahayn, dhul baa la siiyey, dowladdu dhul bay siisay. Marka hantilayaal bay da waqtigaa noqdeen. Annagu marka waxaan ula macaamilnay codsiyo badan oo nooga yimi xagga ciidamada iyo qolyo raray iyo inaanu barakacyaal ka dhigno.
Oo u aqoonsano. Marka waxaa loo sameeyey waxyaalo badan baa dee loo qabtay. Iskuul baa loo sameeyey, heerkiisu wuxuu doonaba ha noqdo. Waxaa loo sameeyey MCH baa loo sameeyey, dowladda hoose u samaysay. Waxaa loo sameeyey oo ay leeyihiin solarkii leerkii bay leeyihiin, waxay leeyihiin suuliyadii bay leeyihiin, waxay leeyihiin biyii bay leeyihiin, taangiyadii biyaha waa 600 oo qoys, 600 oo taangiya baa loo qaybiyey, taangiya weyn oo ka dhexeeya baa jira. Sariibadii suuq baa loo sameeyey oo loo dhiso ay leeyihiin. Marka iyadoo marka hore anagu aanu runtii un la tacaadufnay oo aanu isaga aqoonsanay barakacyaal, haddana dee marka hore barakacyaal maaha. Kaamka la yidhaho Qalax, assessment bal soo sameeya kaamka ku yaalla degmada Hargeysa oo dhan, waa kaamka looguna waxqabad badan yahay. Kuwa kale way kasii liitaan hadduu isagoo cabanayo, kuwa kalena way kasii liitaan. Isaga la kaamka la yidhaahdo Naasa Hablood C ee dadkii laba wadada 200 laga raray ahaa, waa labada meelood ugu runtii waxqabadka aan ugu waxqabadka badannahay ama hay'ad kastoo noo timaada aanu qayb ka uga dirno way yihiin. Marka cabashadooda ka garaabi maayo. Qodobka kale waanaad arkaysayo dadka cabanaya kaamka Qalax, laba inan oo xisbiga Wadaniya ayaa hareeraha ka taagnaa oo xataa u laqimayey kelmada qaarkood haddaad dib ugu noqotaan, Axmedow. Marka way iska cabasho campaign bay taasi ahaydee, macno kale kusii jiraa ma jiraan. Ha ku ceshadaan imankana dee cabasho campaignka hadday meel hadday wax ku helayaan, taasi mushkilad ma laha. Kaamka kale waa kaamka la 18 May ee Burco ku yaalla. Kaamkaas ilaa iminka cilinkiisa waanu saari la'nahay, waanu sixi la'nahay. Waa kaam laba guddi baa loo sameeyey. Horta kaamamka waddanka ku yaalla laba guddi baa ka wada jira. Mid waa guddi maamul oo dowladda hoose hoos timaada, arrimahooda iyo nabadgelyadooda iyo amnigooda iyo waxyaalaha dowladda hoose uga baahan tahay. Guddiyada xaafaday la mid yihiin, dowladda hoose taa xaq u leh. Waxna weeye waa guddi annagu aanu leenahay oo ah u samayno guddida had iyo jeer caawimooyinka aanu ku hagaajino oo ah siday u kala jilicsan yihiin idinku usoo kala qora, dabeedna aanu wax uu iyaga kala macaamilo. Kaamka 18 May ama kaamka Burco waa kaamka keliya ee hal guddi leh aanu ku xaq dhowrnay hal guddi inay yeeshaan dowladaha hoose. Markaanu aragnay kaamka in waxay sii socon waayeen oo musuq maasuq iyo tuugo midhan oo noqdo, khiyaano badan kasoo baxday oo dad magaalada ganacsato ku ahoo meherada ku haystaa ay ku shaqaystaan oo gaadho ka iibsadaan oo musuq maasuq ay noqotay oo ganacsigii loo abuuray lacagtii laga qaaday. Waxaa markaanu aragnay waanu kala dirnay guddida. Tan dambena waanu kala dirnay. Macnaha hore waa kala dirista un. Dabeedna barasaabkiiyo maayarkaan wada xidhiidhnay, warqad baan u qoray aan leeyahay waa in waxaynu u wada samaynaynaa guddi kooban oo kaamka ka wada kooban. Marka waa intaasun waxay ka qaylinayaane maaha. In fact midna way jirtay. Kaamka cilinkiisa markaanu saari weynay ee wax kastoo loo geenay ay boobeen ee gawaadhi dushooda ay kala digeen, waan go'aamiyey ah ilaa iyo inta la saxayo inaan hay'adu tegin halkaa. Taasi way jirtaa.
Waa tahay guddoomiye, haddaynu hay'adda iyo shaqadii ka soo baxno, siyaasina waa tahay ragga ugu waaweyn xisbiga Kulmiye ee maanta inay mar labaad Madaxweyne Muuse Biixi dhisaana xagga horead kaga jirtaa. Maalmuu dambeeyey laba kaclayn baa samayseen, ood weynaa u dambeeyey oo guddoomiye ku-xigeenkii maxay xaflad soo qabateen, iyadoo mas'uuliyiin badan oo xisbiga ay tageen iyo wasiiro iyo dad badan ay tageen. Dadkaas aad leediin way nagu soo biireen, de xisbiye kale marka hore ahaayeen. Dadka idin dhaliila ama xisbiga Wadani oo kale marar badan hore dhaliila, iminkana maanta u dambeysana arrimihiina ka hadlayay, waxa idin arkaan idinka xisbigii dowladda ah inaad tahli kari weydeen cid la soo baxdaan oo xilliyadii doorashooyinka dii lasoo baxaan oo dadkii kale ee xisbiyada ku jiray ee meelahooda jooga aa fadhataysanaysaan. Arrimahaas maxaa ka leediin? Aad baa laydinku dhaliilayaa in xaggii dambe imika arrimuhu iska bedeleen.
Dee malaa Axmedow, xisbiga Waddani malaa taa kama hadal, malaa dhaliilna noogama dhigin, malaa ceebna noogama dhigin. Dad bay urursadeen, malaa ceeb noogama dhigin.
Urursi maaha.
Hadda ii kaadi, ama maayar ha noqdeen, ama ku-xigeen ha noqdeen, ama golayaal deegaan ha noqdeen, ama xisbiyada laftooda iyo ururada guddiyadooda ha noqdaan, ama madaxdooda ha noqdaan, dee waanu tartamaynaa oo dadkaanu ku tartamaynaa. Oo waad og tahay iyaguba hadda beryahan waad la socotaa mar walba in la yidhahdo waxaa dhalinyara halkaa lagu shiriyo, odayaal baa lagu shiriyo, carruur baa lagu shiriyo, dumar baa lagu shiriyo. Dee waad og tahay. Marka dee dadku baanu kala guranaynaaye, nin walba wuxuu usoo fuqade ha nasiibsado. Annagu kumaanu ceebeen, kumaanu ha taageerayaal badan oo Kulmiya dee way iyagaaba ka mid ah, madaxdoodaba ka mid ah in badan oo taageerayaashii ama xubnii Kulmiya ka mid ah iyaga laftooda weeyi. Marka dad bay urursadeen iyo dad bay kaxaysteen iyo xafladay qabanayaan, waxay la tahay Iyana inaanay nagu dhaleecaynaynin, annana aanan ku dhaleecaynaynin, waa intaanu dee ku tartamayno, waa inta naga dhaxaysa dadkaanu ku tartamaynaa. Nin walba wuxuu soo fuqa ha fuuqsado dee.
Okay, haddaynu kusii soconno, 7 sano dadku way idinka sii socdeen, 7 sano dadka eryeyseen, 6 bilood ma ku hanan karaysaa masleedi?
Dee niyow, horta taas aynu isla waafaqano, 7 sannadood dadku inuu
De waa idinka sii socdeen dadka Kulmiye, waa ka sii socdeen.
Naga sii socday, aynu isku waafaqno. Dabcan dad badan oo xisbiga muxaafidka Kulmiye ka tegey way jiraan, dad badan oo u yimina way jiraan. Marka miyaynu isu tirinay ka badan? Ma inta naga tagtaa badan?
Waxaa laga hadlayaa uun Inta dee Cabdikariim, Waxaa laga hadlayaa
Waar ii kaadi, xaaji. Ma inta naga tagtaa badan? Mise inta noo timi baa badan? Isumaynaan tirin. Haa, dad waa naga tegi, dadna waa noo yimi. Xisbi walba dad waa ka tegi, dadna waa u yimi. Urur walba dad waa ka tegi, dadna waa u yimi. Waa iska nolosheenna caynkaasa, iska siyaasadeenna caynkaasa, iska dhaqankeenna caynkaasa. Taa anana kuma eedeysa.
Dhaqanka Kulmiystaa mu ahaan jirin.
Anana kuma eedeysa. Kulmiye waad og tahay, Kulmiye maalintii 2002-dii May maalintii la aasaasay, Axmedow, May maalintii la aasaasay, markii u horreysay isla May ama August baa ciddii horreysay naga tagtay. Waad ogeyd Cabdigaa Gaaray iyo gruubkiisii, waad ogeyd. Kadib August haddana waad ogeyd, Allah u naxariistay, Cabdi Xasan Buuni iyo Maxamed Rashiid iyo gruubkaasina.
De waa gruubkii madaxweyne ku-xigeenka doonayay.
Hadday kaadi. Way naga tageen.
Waa madaxweyne ku-xigeen han bay lahayd raggaas.
Marka Kulmiye muu ahaan jirin ha odhanin. 2008-dii waad ogeyd. Ragga qaarkood
Maanta iyo maalintaa isku mid maaha, Cabdikariim, maalintaa iyo maanta isku mid maaha.
Ragga qaarkood waxay isu mareen Udub. Horta mee Kulmiye iigu horreeyey. Udub bay tageen, UCID bay tageen. Hadda waa hal shaqsan ka hadlaya kale, masal tusaale oo dhacday. Haddana Waddani bay tageen, Kulmiyay kusoo noqdeen, haddana Waddani bay iminka waa markii lixaad. Qaarkood, qaar badan oo Kulmiye ahaaba iminka Waddani ah, qaar badan oo Waddani ahaaba iminka dee xisbiyo iyo ururo kale ah. Xisbiga Waddani asalkiisu wuxuu ka soo jeeda dee xisbiga UCID iyo asalkiisu horeba, bayskiisa, salkiisu dee uu ka soo jeedaa. Marka dadka waa laysu guurguuraya waabeeyo qofku meeshuu dan moodo ama dee xan iyo damac uu lahaa hadduu meel ka waayo, wuu is odhanaya halkana laga yaaba inaad ka hesho. Ciddan lagu ceebsan maayo, taas ceebna maaha, laakiin caydun baa ceeba. Qofku meeshuu ka tegay inuu caado isagoo aan dan qaran uga tegin ee dan isaga gaara uga tegey oo shakhsiyadiisa uga tegey oo uga tegey inuu wax ka waayey isagoo. Anigu waan ogay rag badan oo imika dee Wadan iyo Kulmiye ahaa oo intaasoo jeer yidhi xilal baanu doonayna, odayga nagala soo hadalo, intaasoo jeer dabeedna xataa iyago laftoodu arko u ballan qaaday oo dabeedna dee sugi kari waayey, dee way jiraan. Marka waa kala laba. Anigu ma aaminsani shaksiyan cid baa Kulmiye uga tagtay dan qaran, qaranku wax ka xumeeyey Kulmiye, cid baa uga tagto meel kale gashay, ma aaminsani. Waa qof hanku ka lahaa un ka waayey, kuna eeseen, kuna eedeyn maayo, kuna ceebeyn maayo, xaqna uu leeyahay meesha qofku tegayo, laakiin uu cay ka dhigo oo meeshay caayaan de u fiican.
Cabdikariin, xisbiga Kulmiye ilaa 300,000, 400,000 oo codo ayuu heli jiray. Dadkaa heli jiray dad mabda ku raacay baa ahayn. 400-ba xilmay wada doonay oo da waa wada soconay oo waa garanayna qof waliba maxaa yahay mabda'a iyo wuxuu kula socday. Ma waxaad leedahay dadkaa mabda'a xisbiga ku raacay dhammaantood xil bay waayeen oo
Maya, maya, maya. Dadka taa u wada quuri maayo, umana wada qalbaan, lamana odhan karo. Waxaan ka hadlaya inta muuqmuuqataan ka hadlaya. Dadkii dhowrka boqol kun hadda way joogaan, qaar baa kusoo biiray, qaarna way ka tageen. Annagu iminka shaksiyan markaan saa wax u qiimeeya, waxaan is leeyahay, iyadoo dee Ilaahay xaqiiqada og yahay, markaan wax qiimeeya waxaan is leeyahay codadkii hore codad ka badan bay heli doontaa, wataan is leeyahay.
Doorashada soo socota.
Tabarta soo socota. Miyaad la yaabtay adigu?
Oo inay nimanka madaxweynahaba mar walba Gelin horaan Bal Cabdikariin kow ka tahay.
Miyaad naxday? Miyaad naxday? Aykaadi, ikaadi, adigaagana kula hadlay
Nimankii le madaxweynuhuba halku ka dhaqaaqaya waa nimankii.
Adigaagan heellaan kula hadlaya. 10 jeer baad mar mucaarad noqoto, mar muxaafid noqoto, mar Kulmiye.
Ma weligay ma noqon mucaarid.
Waar wada hayd.
Mucaarid ma noqon.
Waar 100 jeer baad noqotay, dhegeyso.
Mabda'aygu waa meel hore.
War 100, war waxa ma mid ma lihida, dhegeyso.
Soco iscaaymayna, mabda'aygu waa meel Cabdikariin.
Hadday raalli ahow, laakiin dee dhowr jeer baan innagana dhowr jeer baynu wada hadlo, war maxaa kaa xun oo dee aynu haddana hoos u wada hadlo waa jirtay.
Daanu socofi baan ahay, dhexdhexaad baan ahay.
Waa dhexdhexaad ma ahayna, Kulmiyaad ahayd ina dhegeyso. Ana waa Kulmiyaad ahayd.
Dhexdhexaad baan ahay.
Marka dadku way iska
May, waa kaa markaad tiri codadkii ka badan baan ku helaynaa. Markiiba waxay sawirantay in madaxweynahan Maxamed Muuse Biixi Cabdi mar walba le maxay gelin horaa la kala tegayaa iyo difaac baa nala ku dooranaya, inay raggan ninka maxay ahayd ay u laqimayaan waa Cabdikariin iyo tiimkiisa.
War madaxweyne Muuse Bixi ma odhan gelin horaa la kala tegaya, marna afkiisa kama soo bixin. Ciddale waa la kala tegaya iyo ciddale waa la Haa, waa la badinaya.
Waa la kala badinaya, waa la badinaya. Waan ka badinaynaa weeye macnaha.
Waanu aaminsanahay. Taa waanu aaminsanahay. Waa sida.
Maxaa ku badinaysaan 7 sano oo fadhiida, dowlad fadhiida iyo dal fadhiidaba ba oo meel walba laydinka soo galay? Bal Cabdikariin, mid iyo laba nooc dhe, maanta Muuse Bixi waxaasaa lagu dooranaya.
Inaad waxa aan ku odhanaya.
Dee mid iyo laba dadkayna daawanaya ha kaa guntaan.
Waan ku Waan ku odhanaya.
Haye.
Waxqabadka xukuumaddaas, xukuumadda Kulmiye qabatay, horeysa iyo dambayso.
Ta dambe hore iska daa, ta hore Siilaanyay haydo uu qabno, waa kuwa legasigiisii la laabay. Tan Muuse 7da sano baynu ka hadlayna ee Oog joogta iyo Saylac intaa udhaxaysa ku ciyaarta.
Horta Somaliland dee marba meel bay joogtay, Axmedow.
Dib ugu noqon mayno wax halka hore joogtay, halkii laydinku dhiibay.
De madikaadis.
Waay.
Madikaadis.
Waay.
Muuse Bixi wuxuu ahaa ninkii isagu gaadhay Tukaraq.
Wuxuu la tegay.
Marikaada haddaad adigu mucaaras ka tahay, si kale u hadal, laakiin dee su'aal dhegeyso.
Ma caadi adaan ku wareysanaya dowla.
Marka looguma dhiibin Tukaraq xukuumadda joogta ama ciidamada jooga.
Okay, waay.
Looguma dhiibin.
Taadan ku
Waxaa loogu dhiibay isagoo iyadoo joogta Gambara.
Gambara. Okay.
Marka iyadaa gaadhay.
Hay.
Waa dagaal baa dhacay.
Hay.
Ama dee si khaldan ha u dhaco ama si saxan dagaal baa khalday. Dagaal baa dhacay. Waa laga soo baxay. Oog baa la yimi. Hadda cidina odhan mayso Oog lama iman, waa laga sheegaa. Cid odhanaysaa ma jirto. Area Oogun baa la joogaa. Waxa waddanka ka dhacayna, ama waxqabad ha noqoto ama dhibaato ha noqoto, maaha intaasoo qura, inta ciidanka qura waa hal shay buu ka mid yahay. Waxyaalaha la qabtay baa dee ka fara badan waxyaalaha qabtay.
Ma arrintaa ciidanka wax ka weyn baa jiro Somaliland loo qabtay ama ku dhacay?
Ha.
Hay.
Waxaa ka mid ah arrimahan, arrintan iminka taagan ee isafgaradka Somaliland iyo Etoobiya.
Muxuu soo kordhiyey kaas?
Ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, Axmedow, waad ogtahay oo dhammaystirka xukuumaddii hore waxyaalo badan oo qabyaa bay ka tagtay. Waxyaalo badan oo qabyaa ayay ka tagtay. Waddada Ceerigaba qabiyay ahayd, koridhoorkaasi qabiyo ahaa, dekedaasi qabiyay ahayd.
Soo iyadu may bilaabin?
Waktigii baa ka dhammaaday. Taadinka Kulmiye waa isku xidhiisay, dhegeyso. Kulmiye tii hore u dhammaystiray. Kulmiye tii hore u dhammaystiray. 5ta sannadood hore Kulmiye wuxuu dhammaystiray qabiyadii xukuumaddii ka horreysay Kulmiye. Inta dambena waxaanu ku dadaalna wax cusub inaanu bilowno, waayo iminka wax nagu qabyo ahi ma jirto. Iminkaanu bilaabayna wixii cusbaa. Xukuumadda hore istiraatiijiyad bay dhigatay ah inay waxaa dhammaystirto. Waqtiga u saamixi, waqtiga u gaari waaye. Tan waa dhammaystirta. Iminkaanu bilaabayna wixii cusbaa. Qorshaha iyagaan olala ku gelayna waanu wadnaa. Waxaa kaloo jira, horta dee cidda nala tartamaysaa cidna dhaanto dee maaha, Axmedow. Dee ha ku khaldamin. Cidna dhaanto maanta nala tartamaysaa miyaad og tahay? Haddaanu ceeb leenahay, ma cid naga ceeb yar baa nala tartamaysa? Haddaanu eed leenahay, ma cid nala eed yar baa naga eed yar baa nala tartamaysa? Midna ma jirto. Haddaanu waxaygu wada xun nahay, inta xun baanu ugu wanaagsannahay.
Okay, Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne dalka kamuu noqon.
Madood baad ka qabtaa.
Isaga iyo xisbigiisu toona dalka kamuu noqon, loomana dhiibin, loomana dhaarin inuu dalkan hogaamiyo. Kulmiye idinkaa laydin dhaariyey. Maxaad isu barbardhigaysaa nin aan weli iman oo aan kursi kusoo fadhiisan inaad tirahdo maxay ahday waa nala mid?
Axmedow, odaygaa Cabdiraxmaan dhowr jeeroo hore hadda wax iga tageen. Ma jeclan wax iga tagaa. Runtii waan ixtiraamaya. Waxaan se kuu sheegayaa, xisbiyadii ururadan lala tartamayaa, annagu waxbaa baanu qabanno, waxaygay wax ka dhiman yihiin oo ceeba ka soo baxeene, iyagoo halkaa jooga ku fashilmeen, iminka dibadda kusii fashilmeen. Simple waa inta dibaddaa bay kusii fashilmeen. Hadda ma dooniya waxaan hore uga hadlay inaan kanay sameeyeen, kanay sameeyeen, horaan uga hadlay. Waxba odaygaana iminka ku rafan maayo, dib ha igu.
Madaxweyne Muuse waa saaxiibkaa iyo wasiirka arrimaha guduba aad baad u wadataa, waynu ognahay. Muuse Bixi waxaa loo dhiibay dal dhisan oo midnimadiisu dhisan tahay, oo dadkiisu dhisan yahay, oo dhaqaalihiisu dhisan yahay, oo qabyaalad ka saliima, oo nin jeclaysi ka saliima, oo ex ka saliima, oo dhalinyaro urursi gaara ka saliima, oo maxay ahayday wax badan, maxay ahayday, meelo badan iska haysta. Dadka idin dhaliila maanta dal kala wada faraara leh oo dhib badani taalo ayay dhex joogaan. Ma waxa u quraysaan dadka halkaa soo gaadhsiin mar labaad tiraan codna siiya? Sidaa ugu dhici kartaan dadka waxaasoo dhami soo gaadheen inaad cod maanta ka doontaan?
Axmedow, dee iminka waxaad igula hadlaysaa afka maqaxyada lagaga hadlo.
Haye.
Afka dee caadigaan ku wada hadlaan jecelahay.
Waay. Waaye.
Intaan ogahay.
Kaa maqaaxida iiga jawaab.
Intaan ogahay.
Ha.
Intaan ogahay.
Ha.
Waad ilaa og tahay qoladii Ilahay yidhi wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum, way dafirayaan xaqiiqadii og yihiin.
Hay.
Ayaa dee sidoodii u hadlaysaa.
Hay.
Xaqiiqa aad og tahay ha dafirin.
Ha.
Somaliland mar walba, mar walba, ka soo bilow dowladda Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto, dowladda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, dowladdii Axmed Siilaanyo, dowladda madaxweyne Muuse Bixi, dowlad aan dhexdeeda qabaa'il iyo rabshad ka jirin miyaad garanaysaa marka laga reebo labadii dowladii ugu horreeyeyba dagaalaa dhacay?
Ha. Ha. Allah naxariisto. Allah u naxariisto.
Muuse Bixi wax ku cusub maaha, dad baa waxaan u samaysan, waa wax Somaliland caado u leedahay. Madaxweyne aan rabshad ku dhicin oo dhibaato ka dhicin maad garanaysaa waqtigiisa oo la rabshin oo dagaala lagu kicin oo balaa? Siilaanyo ugu dhibaato yaraa. Axmed Siilaanyo dowladdiisii baa ugu dhibaato yaray, iyana dagaaladu waa kuwii intaasoo dagaal ay ku furmeen. Marka waa wax iska caadiya, kuwa dambena waa ku furmayaan, tay doonta baa noqotay, kuwii horena waa ku furmeen. Marka waa iska caado aynu leenahay, maaha wax Muuse Bixi u gaara keligii kuma aha. Waa sida miyaad igu beeninaysaa intaa?
Musharaxnimadiisaan Ayaa kugu daray dee.
Inta miyaad igu beeninaysaa?
Musharaxnimadiisana iga war. Waxaan kugu yidhi su-aashaa marka mashaakilka kala yimaado ummadda maanta inay hor timaadaan. Iyadoo Hay.
Musharaxnimadiisa horaan uga hadlay. Waxaan kaga hadlayna ma jirto.
Hay.
Waa musharaxda xisbiga Kulmiye.
Ah.
Waxaan u sheegnana horena waa u sheegnay, iminkana waa sheegaynaa. Waxaanu sheegayno barnaamijkiina imika gacanta lagu hayaa, aanu ku tartamanay, dadka aanu la hor imanaynay waa sheegaynaa. Waana kuu sheego, waxaan ku idhi Axmed, Axmedow, wixii hore anagu waa dhammaystirna.
Waan gartay.
Wixii hore aan olola ku gallay ama xukuumadda shanta dambena wax cusub baanu ku hadla keeni doonaa.
Laakiin toddobada dambe aad doonaysa, shanta dambe aad doonaysa inaad ummadda Haddii Ilaahay idinku guuleeyo shanta dambe.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Maxamed iyo Muuse labadooda marba dadku way soo hadal qaadayeen ka sharaxa, laakiin iminka Muuse idin sharaxa. Maxamed xaggaa kaga tagtay qorinkiini golaha dhexe iyo qorooyinkiini xisbiga, way marar badan baa suuqa la soo geliyeen Maxamed.
Dee inaad Maxamed kamaanaan tegin. Axmed waa odaygaygii, odaygii xisbiga, odaygii xukuumadda, odaygii qaranka. Ninkii diidaya, ninkii wax ka sheegaya ha ka sheegaya. Maxamed anigu markaan is idhahdo Maxamed wax ku qiimeeyaan, shakhsiyaddiisa ka hadlo, kelmadda gobonnimo markaan maqlo, Maxamed kamin bay hor yimaada xishoodka, akhlaaqda, dhaqanka, wax quurka, waxbixinta, deeqsinimada, ka warhaynta.
Waa Maxamed.
Maxamed waxaan is idhahdaa uun waa gobonnimada la sheegaa haddii qof ay tahay waa Maxamed. Maxamed maanta qofka wax ka sheegaa waxaan u aqaanaa uun qof aan Maxamedna garanayn, dadnimiya damiirtoonna aanu ku jirin baan garanaya.
Wallaahi.
Anna wax ka sheegi maayo, horena ugama sheegin, mana ka sheegi karo. Waa bashar, waa bani aadan oo khalad uu yeelanaya, dadku ka mid yahay. Laakiin Maxamed khaladaadkiisa waxa qarinaya, xataa hadduu yeesho, wuxuu yahay baa qarinaya. Maxamed waa odayga xisbiga, odayga xukuumadda, kamaanaan tegin. Waad ogtahayo xeerarka ururada xisbiyadu wuxuu qoraya xeerka ururadu qofna laba jeer wax ka badan guddoomiye kama noqon karo xisbi. Muuse saasuu guddoomiye xisbiga ku wareejiyey, Maxamed baa guddoomiye xisbiga noqday. Dastuurkuna wuxuu qorayaa qofna laba jeer wax ka badan madaxweyne isuma sharixi karo. Qofkay ku xidhan tahay mar labaadka inuu isu sharxin aan isu sharxin isagay ku xidhan tahay, laakiin dee sharci u diidaya ma jiro. Muuse dee isagaa doortay inuu isu sharaxo marlabaadkiisa, Maxamedna wuu ku dhisaya, wuu ku raacsan yahay. Taa wax laga xoqeeya, wax laga wadwadaa midina ma jirto.
Marka madaxweyne 5 sano markuu qaato kordhin baa soo gashay.
Arikaadi. War qaar baa Imise doorasho madaxweynaha dhacday dalka, imise ka dhacday?
Dalka intii doorashooyin dhacay, tani waa tii afraad baa imika inoo bilaabmay.
Tii afraad. Afartaba ururaa jiray keligood, afartaba sharaxnaa, qof ka sharaxnaa iyo xisbiyaadii jiray. Marka annagana Annaga Sharcigu ma sheegin, waxa siiyey.
Sharcigoodaa siiyey dee. Xeerkoodaas. Ilaa weli madaxweyne muu noqonoo laba jeer.
Isma sharxi karaa la yidhi, isuma sharxi karo, maaha, ma noqon karo, maaha qofna laba jeer wax ka badan madaxweyne ma noqon karo, ma isu sharxi karaa la yidhi. Laakiin aan ku saxe ee xeerkaa ka qodobkanaa ka dambeeyey, qodobkanaa ka dambeeyey.
Xeer fourteenka.
Oo iyagoo laba jeer isu sharaxay buu xeerku soo baxo, mar labaadkoodii baa imika noqonaya xeerka wixii markaa xeerku dhaqan kalun baa lagu dabaqa laga bilaabaa. Marka dee musharaxayga horena waan kuu sheegay, horena waan u sheegno, waa cadiyaho dadku waa ogyahay.
Cabdikariin, Waa tahay, waa ku dhisaysaan, waa sax.
Dhisayna.
Gobolka Togdheer baad ka soo jeedaa, inta badan waxaad ka mid tahay Mas-uuliyiinta qoraalada badan sameeya ee maxaa ahayday halkaa fariimahooda iyo waxay taagan yihiin sameeya. Gobolkaaga iyo beesha ka soo jeeda guddi bay samaysatay. Guddigaasi mararka qaarkood dalka wayba badbaadiyeenoo waxay sameeyeen doorashooyinkan lasoo socda, arrimo badan bay ka hadleen. Intan dambe guddigii hore ee beeshaas lahaan jirtay baa soo kacay. Waxaad ku jirtaad ka mid tahay dadka farta lagu fiiqeelayay guddiyadaas, iyagaa dhaqdhaqaajiyey. Rag badan oo dowladda ku jiraana waa farta lagu fiiqayaa. Eedaha maxaa iskaga duwaysaa kala jibinta reerka iyo kala kaxayntooda?
Axmedow, dee araha loo kala eegma maasho. Waxaan weligii aniga laguma xaman reer buu kala jebiyey iyo cid buu dhex galay, weligii laguma xaman.
Waan gartay.
Iminkana ninka igu xamanaya waa qof iska kay maagaya. Labada guddi, guddida hore asalkeedu wuxuu ka soo jeeday guddida Garadag. Guddi baa jirtay 1996, 1996kii Caynaba lagu sameeyey. Guddidii ugu awoodda badnayd ee deegaanka samaystay ahayd. Guddidii bay ahayd sababta u noqotay nabadeyntii waddanka ka dhacday Gaashaamo, Baalidhaye, Duruqsi ilaa Beer keentay bay ahayd. Guddidii bay ahayd maxaabiistii la kala haystay ama ay haysatay qoladii markaa xukuumadda kasoo dowladda kasoo horjeeday ay ku wareejisay, iyana dowladda u keeno. Ismaaciil Carshaan usoo dhibno halkaa. 71 qof bay ahayd maxaabiistaas, liiskoodana waan hayay. 71daba bas baanu soo saarnay iyo laba bas bari waxaan soo saarnay, halkaa dowladdaanu kusoo wareejinay. Horta guddi soo martay deegaankaa oo guddidaa ka waxqabad badnayd oo ka qiimo badnayd anigu garan maayo. Guddoomiye waxaa noo ahaan jiray ninkii la odhan jiray
Aadan Tarbi miya?
May, Cabdiraxmaan Axmed Gaas. Ku-xigeenkuna waxaa Allah u naxariistay ninkii la odhan jiray Baalaweyne. Baalaweyne wuu Markiiba uu ka baxay.
Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac.
Ya.
Maxamuud Maxamed.
Xog hayana waxaa noo ahaan jiray ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Filter. Guddidaas guddi bay ahayd. Guddida Aadan Tarabi guddoomiyaha ka ahaaya, Cabdi Xuseen Dheer Allah u naxariisto, labadaba guddoomiye ku-xigeenkaana xogaya kana way ka dambeyso, 2000 bay iyana ahayd. Mar walba guddidaas waxay ka shaqaynayeen ururinta Habar Jeclo. Labadaa guddi markay samaysmayeenna, labadaa guddi markay samaysmayeen, midna Habar Jeclo dham hal suldaan bay lahayd, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali Muuse oo ahaa oo imika jooga. Marna suldaan kalaa wehelinaya, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Boqor Maxamuud Cali Carab ayaa wehelinayay. Habar Jeclo mar kasta oo salaadiinteedu ay yarayd way ka urursanayd, mar kastay badateen Habar Jeclo way tafaraaruqda. Kow, marka khilaafkan anigu waxaan saarayaa, sabab uga dhigayaa salaadiinta markooda hore, asalkeeda horeba. Waayo, guddidaa Garadaga lagu sameeyey, shirka Garadag waxbaa sabab baa u ahaa. Labadii oday siyaasadda ku jiray war aynu ku midayno, ku heshiisiino, Saleebaan iyo Axmed Siilaanyo, labaduba Ilahay caafimaadka u siyaadiyey ayay ahaayeen. Waa lagu heshiisiiyey. Waa tii markaa laysku soo raacay. Markaas waxa guddi aynu
sameyn intaynaan shirka ka tegin.
Samayno shirkeena. Guddidaas waxaa guddoomiyaha isna Allah u naxariistee
Baalawey.
Maxamuud Maxamed Jaamac.
Jaamac Gaari.
Gaari Jiidh, Allah u naxariisto, ayaa guddoomiye ka ahaa. Guddidaasina ilaa intii ay shaqaynaysay, ay isu noolayd, waddaa la haystay, dariiq baa la marayay, waa la midaysnaa. Guddidaasi waxay noqotay wax dhintay iyo wax meeshii dee shaqayn kari waaye, sababta waxay doonta baa noqotay. Guddidan dambe oo iyaga bedeshay, iyaga qofba qof lagu bedelay, oo marka mid meesha ka baxo dhintaba qof reerkooda baa soo geliyey, ayaa horta meesha soo gashay. Guddidaas Habar Jeclo kumay wada calool samayn. Siday u shaqaynayaan baanay, ashkhaasta laga hadli maayo, siday u shaqaynayaan baanay ku qanacsanay. Anigu markaaba kuwa aan ku qanacsanayna inta badan iska hor iman jireen, waar igala taga odhan jiray ayaan dee ahaa. Tii oo jirta oo laakiin dee gacanta lagu hayo oo wixii lala qaban karayo lala qabto, dee wax sii jira uun iyadu ay tahay, baa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali isugu yeedhay salaadiinta. Wuxuu yihi: "Waar waa idinkan batay, idinku guddi samaysta, guddi salaadiintiina ah ka kooban oo idinka isku kiin wada samaysta."
Salaadiintii intay Burco tageen bay guddi aan salaadiin ahayn. Hadda Suldaan Cabdillahi muxuu yidhi? Anigu suldaanka afkiisaan ka haya.
Guddi idinka isku kii wada.
Been ka sheegi may. War waa idinkan farabataye. Guddi idinka warkan idin wada gaadhsiisay iskuna keen haysa.
Samaysta.
Idinku samaysta guddi salaadiin oo salaadiinta quri leeyihiin samaysta. Anigu suldaanka afkiisaan ka haya.
Waan gartay.
Iyana tanay
Ina kuwan bay sameeyeen.
Sameeyeen.
Laakiin reer waliba wuu ku jiray.
Hadda ii kaadi, reera ka hadli mayne, maba waxaynu ka hadlaynaa waxaa loo sameeyey. May soo sheegin mandatekoodu wuxuu yahay, ma arrimo siyaasadeedba, ma arrimo dhaqanba, may sheegin. May sheegin muddadooda. Kastoo laygu yidhi waxaa heshiis lagu ahaa 6 bilood inay reerka shir ugu qabaan qaabiyaan. Anigu taa ma caddayn karo, mana arag meel ku qoran tahay. Guddidaasina calaa kulli xaal waxay noqon weyday guddi laysku waafaqsan yahay ayay de ahayd, waayo guddida 96-kii iyo ta kale ka dambeysay Aadan Tarbi guddoomiyaha ka ahaa iyo taa kale Garadag, intaba waxaan garanayaa ama salaadiin ha noqoto ama cuqaal ha noqoto ama xubnaha xukuumadda reer kuwi weliya ha noqoto ama kuwii markaa mucaaradka ha noqoto, waa la isugu yimi, waa la isla ogolaa, talada hareeraha laga joogo. Laakiin tan dee cid isugu timi iyo cid hareeraha ka joogtay iyo cid wax iska weydiisay iyo cid ka salaadiinina uma dhammayn.
Burco salaadiintu way dhamaayeen.
Umay dhammayn.
Markii la sameynayay.
Umay dhammayn. Xukuumad iyo xubnaha xukuumadda ku jiray Maxamedka noogu wen yihiin waxba lagama disan war ku hayo.
Weydiin.
Waxba lagama weydiin. Suldaan Cabdillaahina markaa hore anigu siduu dee afkiisa nooga sheegay waxba kamuu sidan ugumuu talagelin, guddida noocan kumuu talagelin. Guddiduna waxay ahayd markeeda horeba qaabka loo samayn jiray caadada ahayd in la yaqaane dee laisku waafaqsanaa shir in la qabto, shirkaa guddi laga dhex sameeyo. Guddida markaa mandatekeedii ma cadda, timekeediina waqtigeediina ma cadda, waxay qabanaysana ma cadda, lagumana wada kalsoonina kamay wada haysan darafyada, kalsoonina kamay wada haysan. Marka waxaan ku soo ururiyey khilaafka guddidana un guddiyadana waxa uun salaadin unba sababa khilaafka Habar Jeclana salaadin dhanna uga bixi maayo. Markii ama suldaan ahayd ama laba ay ahayd ama saddex ahayd ama afar ay ahayd, may Habar Jecel isma khilaafi jirin. Laakiin imika waa 38 baan filaya, dee iyaga wax isu afgarta u baahan.
Waa tahay, waad soo koobtay su-aashii adiga kugu socotay. Dhinaca kale haddaynu dhigno, madaxweynaha laftiisu salaadiinta qaarkood uu la kulmay, arrimo badanna way ka wada hadleen. Haddana markay Burco tageen, waxaa jirtay arrimo badan oo ay soo baxay. Arrinka imika taagan waa arrinta Gabiiley iyo Caynaba oo salaadiintuna ay ka hadleen. Idinku waxaad tihiin xubnihii golaha dowladnimo ugu jiray beeshaasi. Caynaba halkaa ka taagantihi?
Niyow, dee Caynaba gooniha usoo qaadine, Caynaba iyo Gabiley iyo Balligubadle.
Cid waliba magaaladeeday wadataa.
Dee kaadi.
Qaar baa shalay Daad Madheer ka hadlayay, qaar baa
iyo Daad Madheedh. Mid waliba waxay u baahan tahay wax xaq waxay u leedahay wixii ay goosato. Mid waliba waxay goosato waxaan dee shuruuday leeyihin. Wasaaradda arrimaha gudahana qiimeynta samaysa, tii xaq u lehba xaq bay u leedahay. Anigu odhan maayo taasina xaq uma leh, taasina xaq bay u leedahay gaara, marnaba ma odhanayo. Mid waliba xaq bay u leedahay. Gabiley maxay kaga duwan tahay? Gabiley guddida hawsha waday waxay ka bilowday wasiirka arrimaha gudaha, meeshii la mari karaysaba way la martay. Qoladan mucaaradkuna way sii dhaqdhaqaajiyeen oo waxaanay samaynaynin ayay iyana sii dhaqdhaqaajiyeen oo aan qalbigooda ku jirin. Marka anigu shaksiyan waxaan ahay dadka aaminsan, markaad Caynaba si gaaraya weydiiso, Caynabi inay gobol mudan tahay xaqna u leedahay.
Laakiin yaa Gabiiley lagu xukun baad leedahay.
Ii kaadi. Ii kaadi. Laakiin iyadii Gabiley in la isku xoqo waa arrin colaad isugelin iyo isnabcaysiin laba deegaan. Caynaba waan aaminsanahay xaq bay u leedahay, way mudan tahay in gobol laga dhigo. Weliba waxaan sii aaminsanahay iminka in xaruntii maamulka ee gobolka Sool iyada laga dhigo. Laakiin Suldaan Maxamuud Guuleed maalmaha in yar ka hor buu la kulmay madaxweynaha. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen wuu la kulmay. Suldaan Cismaan, Suldaan Cabdillahi wuu la kulmay. Cumaane wuu la kulmay, Suldaan Cumaane, Boqor Maxamuud wuu la kulmay. Midna Caynaba kalama hadal, midna Caynaba kalama hadal. Maxay ugala hadli waaye?
Intaana Gabiley soo dhigin bay ahayd kulanku de.
Wariikaadi, war wuxuu doonaa ha noqday, dhegeyso. Haddii halkan ku jirto, aniga mar walba Caynaba halkan ku jirtaa. Hadday ku jirto inay kala hadlaan oo biirito noqotay, war Caynaba gobol baanu doonaynaa ama grade bedel baanu doonaynaa. Grade bedel baa mar lasoo dhigay, C bay ahayd, biyaha laga dhigo. Iska daa golayaal kale eh, kuwii u dhashay ka deegaanka ka soo baxay qaarkood baa diiday, is hortaagay. Kuwii xildhibaanadii deegaanka ka soo baxay qaar ka mid baa is hortaagay, yihi maya oo diiday. Kow, intaasoo suldaamo madaxweyne way la kulantay, Caynaba kalamay hadal. Laba, albaabkooda way isu furnaayo, way sarki karayeen oo way u iman karayeene, may ahayn bilxaqiiqa inay TV ka hadlaan oo yidhaahdaan Caynaba haddaan gobol la siinayn saasay noqonaysaa. Waxayna u yimaadaan oo yidhahdaan waar madaxweyne, Caynaba gobol sii ayay de ahayd.
Isagu inuu marka hore israaciyo ma lahayn.
Ama maxaad ka damacday?
Gabiley keliya Gabiley keliya markuu soo saaray, weliba gobol isagu leeyahay loo arkayo.
Waa isma raacinaya, dhegeyso. Inaad dhegeyso. Waxyaalaha dee inoo wada hadlay siyaala aan laa'iqayn inoo wada hadlintee.
Mayta madaxweynuhu xaq baa loogu lahaa inuu Daad Mareer iyo Caynaba iyo Selel iyo tiimkii toddobadii deg gobol inuu marisa soo wada raaciyo ku kaga fadilay baa dadku waxay isweydiinayaan Gabiley.
Gobolladu inaad qiimeyn bay u baahan yihiin. Ilaa xeerkan gobollada degmooyinka ayaa leeyahay, xeer bay u baahan yihiin. Ta kale,
Xeerka Gabiley miyuu dhammaa?
Anigu waxaan ku yidhi qiimeyn kumaan samayn. Dee qiimeyn baa lagu samaynaya isagaba. Anigu kuma lihi qiimeyn baa aan ku sameeyo waa 100% waa sax ma lihi, laakiin waxaan diidayaa uun markii Gabiley lasoo qaaday in salaadiintiina indhaa taagtay Caynabana yidhahdaan, iyagoo afar jeer suldaan keliya oo reer Gabiley oo madaxweynaha kala hadlay arrinta Gabiley ma jirto. Uma iman. Wasaaradda arrimaha gudaha ka soo bilaabay, wasaaradda arrimaha gudahana umay tegin, madaxweynihina umay tegin, cidna kalamay hadal. Way ku hambaabereen, dhidaran kudkiciye bay doo noqdeen. Waa qodobka kale. Meelaha qaarkood marka laga eego Gabiley iyo Caynaba, gobolnimada iminka ma nuqsaan baa ugu jirta mise faa'iida ugu jirta? Anu waxaas leeyahay meelaha qaarkood faa'iida baa ugu jirta, laakiin nuqsaantaa ka weyn. Waayo, ka soo qaad golaha wakiilada doorashooyinka, ka soo qaad doorashooyinka dalkeenna waxaa xeer u ah oo waxaa lagu qaybiyaa doorashadii 60-kii. Kursi kastoo 33-kii kursi mid walba 2 2.5 baa lagu dhuftay, soo maaha? Kursi waliba wuxuu noqday laba iyo badh ayuu noqday.
Dhibic shan.
Caynabiya Gabiley waktigaa min hal kursi baa yaallay, min hal kursi Baa dee yaallay.
ayaa yaalay.
Marka loogu dhuftana wuxuu noqonayaa saddex, laba iyo badh bay noqonayaan, barhkana iskaga dar.
Saddex.
Mid walba iminka lix baa ka fadhiya golaha wakiilada, lix ayaa ka fadhiya. Dee hadday gobol noqdaan waxay ku tartamayaan saddexda un. Gabiley oo dhami siday u dhan tahay saddex un bay ku tartamaysaa, Caynabana saddex bay ku tartamaysaa. Looma ogola inta kale ma leh, ilaa 60-kii wax lagu qaybsadee. Halkaa inaan laga eegin baan
Aad aragtaa.
Ayaan dee anigu isleeyahay malaha halkaa lagama eegin. Hadday si sidaa dee qol walba ku qanacsan yihiin, dee iyagay u taallaa. Waayo hadhowto cid odhanaysa annaga hanala kordhiyo golaha wakiilada oo hanalooga dhigo shan iyo lix iyo toddoba iyo siddeed hanalooga dhigo oo xaq u lehde ma jirto. Cid kale ka go'aysaa, dee deegaan kale ka go'aysaa, kursigan meel kale u yaallay dee, iyadoo si guud dastuurka inta loogu noqo tiraa golayaasha dee la kordhiyo mooyaane. Taasuun baa xal noqonaysaa. Taana kulliba murankeedu waa iska badanaya. Gobollada Somaliland ee iminka gobolnimada ku shaqeeya, gobol doorashooyin maha, gobollada maamul ku shaqeeya, ciddii xaq u yeelata ee mudnaata ee shuruuda buuxisaaba inay gobol looga dhigo xaq bay u leedahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, guddoomiye, adigoo ku mahadsan waqtigaadna siisay iyo su-aalaha aynu isweydiinay, su-aasha u dambeysaan ku weydiinay waxay tahay: Somaliland waa beelo. Intan dambena waxaad moodaa xisbiyada lafteeda inay beela yihiin. Xisbigii Kulmiye beesha aad ka soo jeedo waa lala qaybsaday, ururo xisbiye kalaa la qaybsaday. Musharaxii sanadkii 2017-kii oo beesha cod badan ka helay oo qodobo badan oo xilligaa ku wingareeyeyna maanta aanay u oolin ama maxaa ahayday wiglis badani kaga yaalana waa idiin sharaxan yahay. Maxaad oo la tegaysaa waliba adiguna ragga kaadiriinta la filayo in gobolka loo magacaabo campaign managerada gobolada bari oo dhan baa lagu soo wadaa, wararku say sheegayaan Maxaa xaggaa kaaga horeeya beeshaan ood Muuse uga soo heli karaysaa, madaxweyne Muuse?
Horta beel aan qaybsanayn dee ma jirto. Campaign managerna layma wado. Warkaasina adun baa halkii haala lagaga sheekaystaa iyo meelaha lagaga sheekaystaa.
Guuleed baa laga
Iyo guuladii meelaha maqaaxiyun baa lagaga sheekaystaa.
sheekaystaa. Guuleed.
Intaa adaa keenay.
Halkiinii.
Anigu warkaa ma hayo. Anigu Mansoor baa ii digal fadhiya halkaas ka fadhiistaa. Cid aan qaybsanayn ma jirto.
Waan gartay.
Cid aan qaybsanayn oo loodhan meel bay wada maraysaa 100% ma jirto. Reerkayguna reerun buu la mid yahay, deegaankayguna deegaamadun buu la mid yahay. Waxaa la wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Kulmiyana waxbuu heli oo inta ugu badan aanu filayno, kuwa kalena waxbay heli, deegaan walbana waa caynka. Ya saxna umaba arkaba in reer meel wada maro. Markii hore sax ma arko ya.
2017-kii waa sabti saxda ahayd.
Armaynu wada marine, waad ogeed intaa inaga go'day, intaa inaga go'day meelo kale marti, waad ogeed. Reer meel wada maraa ma jiro. Sunnadaa baanay ahayn, noloshaa baanay ahayn, xag Ilaahay baanay xataa kama suuroobintii. Waa la iskhilaafaya, khilaafku ha yaraado hadduu doonayo, ha la kala bato, laakiin waa meel cid wada maraysa ma jirto. Reerkayguna reeraas buu la mid
Guddoomiye, 2017-kii waa wada soconnay, marayn isku baabuur ahayn iyo marayn meel kale wada marayn. Gobolkaas Sool iyo gobolka Sanaag aad baynu u marray. Mararka qaarkood Awrboogays iyo Xudun dhexdeedaynu iska dhiganayna bustaha, marmarka qaarkood Dharkayngeeye iyo Saax Dheer baynu u kala hoyanayno oo dhiganaynay, Fiqi Fuliyaynu u hoyanaynay, Hadaaftimaynu tegaynay. Degaamadii ma jiraan iminka. Ma sidaasaad jeceshiin in doorasho lagu galo dalkoo colaadi ka jirto, dhibaatooyin jiraan, dadkii ehelka ahaa iyo dadkiisa ahaa kala irdhoobeen, maxaabiisi Somaliland ka maqantay, xagga kale maxaabiis laga haysto, lays hor fadhiyo? Saasaa idinkaa muddo daabkeeda haye qorshaysanin dalku uu doorasho ku galo?
yahay. Axmedow, berigaa 5 sana wada soconay, halkaynu saxnay halkay ahayd?
Fiqi Fuliyaynu seexanay, Kala Baydh baynu seexanay.
Halkeen Halkaynu ka qadayn halkay ahayd?
Waxaynu ka qadaynay Kala Baydh.
Kamayna qadayn.
Oo maalintii waxay Awrboogays baynu ka qadaynay.
Oo rasaas dabada ma laynoo qabtay markaynu gallay?
Awrboogays.
Markaynu gallay Orbogays, rasaas dabada ma laynoo qabtay?
Haayo, nin guddoomiye la bedelay bay ka cadhaysnaayeen.
Harii kaadi. Waxay doonaan ka cadhaysanayaan, dhegeyso.
Nin guddoomiyaa buu ahaa.
Dhagaxna ma laynoogu daray?
Way jirtay.
Horta mar walba ciidanun baynu wadanay. Mar walba markaynu maraynay Dharkengeeyo iyo markaynu maraynay Kalabaydh.
Waa hurudnay, waa seexanay.
Dee kaadi. War maynu saxan midna dhegeyso.
Dad si fiican inoo soo dhaweynaynu tagnay.
Adeer, midna maynu saxan. Dharkengeeyana masaajid baynu ku qadaynay oo adigii ogaa cidiba ma joogin.
Ku quraacanayd.
Waxun baynu ku cunay ma garanaya, cidiba ma joogin. Ciidankii
Marka iyaga la kala ilaalinayo waa markii qayaadi
ciidankii Baashifanax baa inagana ina waday. Baashifanax ciidankiisii baa ina waday.
Waan gartay.
Mar walba nabadgelyo deegaamada qaar way iska jirtaa, mar walba way iska jirtaa. 100% nin odhanaya anigu nabadgelyo halkaa ku tegaya Ma war maya,
Ma dadka gobonimada inoo soo dhaweeye beerka sixin karayna siinayay baa ciidan inaga ilaalinayay.
Suuriyadii waa kala laba iyo amniga sidiisa kale cid walba meel
Amniga iyaga la kala ilaalinayo waa bahar samay qiyaada markaa islaynayo waynaga u tagnay de.
Orbogasna laga ilaalinaya markii inaga rasaas, markii inaga rasaas laynagu ridaya.
Orbogas ninka hadda guddoomiyaha ka qaadeen, ninkaa dowladda guddoomiyaha ka qaadeen.
Nabadgelyo darradu meela way iska jiri kartaa. Ciidamaduna waxay u samaysan yihiin ba weyna nabadgelyada sugaan baa jirta.
Waan gartay.
Ha doorasho saasay ku dhacaysaa awalba halkan soo 10 gooboodoo weligeed aan doorasho madaxtooye ka dhicin soo ma jirto?
Lix goobood oo waqooyiga.
Weligeed aan doorasho goobo madaxweyne ka dhicin soo ma jirto? Maxaa sababtu waa maxay? Waa nabadgelyo darro baa looga baqay sooma? Waa la isku haystaa oo dee waqooyigan Hargeysa ah halkan dee dhul ku yaalla oo dhowr gobol isku haystaan baa jirta dee. Marka doorashadu dee intay hadba suuroodun bay ka dhacaysaa, hadba inta suuroodaa weligeeda sidaasay ahaan jirtay. Gobolka Sool oo dhan, gobolka Sool doorashadii golaha deegaankii 2012-kii iyo doorashadii madaxtooyada 2017-kii mooyaane doorasho kaloo ka dhacday maad garanaysaa? Tii sideed baynu imika gelaynaa, maad garanaysaa? Maad garanaysaa?
Tii 2010-kiina ka dhacday Silayo tii looga socday.
Kama dhicin, kama dhicin, kama dhicin.
Looga socday deegaamada oo Caynab imaanay Sool ahayn mar walba Caynab.
Laba weli ka ma caynaba ka hadli maysa, waxaanu ka hadlana waad garanaysaa.
Xudun iyo Taleex baad kala hadlaysaa iyo Laascaano.
Xudun iyo Taleexa Laascaanood baan ka hadlayaa. Doorashooyin ka dhaca hore may jirin, laba doorasho mooyaane dee ma jirin, mana soo helaysid. Iminkana intii un baanay ka dhacayn, inta kale waa ka dhacaysa. Iminkana intii un baanay dee ka dhacayn, inta kale waa ka dhacaysaa.
Haddaad soo baxdaan maxaa idinka qorshaysan deegaamada?
Ya.
Haddaad mar kale talada dalka ku soo noqotaan maxaa idin qorshaysan gobollada bari?
Gobollada bariga kulliba dee in Somaliland Somaliland ahaato, Somaliland in Somaliland ahaato oo laysku qanciyo ayuunbaa dee nooga qorshaysa. Kulli barnaamijkay ku soo bixi doontaa.
Hadda ka hor dhici maayo.
Waatay, aad baad mahadsantay, Cabdikariin Axmed Maxamed.
Hadal midhan baa.
Aad iyo aad baad
Trouble, too much trouble baad.
Aad baad mahadsantay, Cabdikariin.
Adaa mudan.
Gudoomiye, aad baad mahadsantay. Waa bahdi Sahan TV ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.